Assalaamu calaykum. Weligaa ma aragtay qof markaad is aragtaan kula wadaagaya xogta noloshiisa oo dhan, amase adiga marnaba kugu dhacday? Haddaba haddii aad aragto qof social media kusoo bandhigaya wax allaale wixii noloshiisa oo dhan ku saabsan, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto ama aad istahdo qofku muxuu sidan oo dhan u samaynaya amaba uu soo bandhigaya noloshiisa private-ka ah. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad isweydiiso maxay tahay sababta ka dambaysa inuu qofkani wax walba sheego oo aanu waxba qarsan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qof aad in yaroo muddo ay istaqaaneen intuu ku yimaado uu kaaga sheekeeyo wax allaale wixii uu kasoo gudbay ama dhaawacyadii isaga uu la soo kulmay. Matalanba qofkaasi wuxuu ku dhahaya qof baa i xumeeyey, qof kalaa sida nagu sameeyey, dhammaan wuxuu kaaga sheekeyn doonaa waxyaalihii uu soo maray oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa inaad adigu istaatalo qofkan ma beri horaa la jiiday, yacni miyuu yaro waalan yahay? Haddaba marxaladan haddaad aragto qof sidaa samaynaya, waxaa keena wax loo yaqaano love sharing. Love sharingku waxa weeye qofku inaanu xogaha uu maskaxdiisa ku haysto aanu kala soocinba. Yacni waxaa jira wax noloshaada gaarka ah la falgeliyo oo private ah iyo waxaad qofka la wadaagi karto oo iska caadi ah. Marka qofka sidaa samaynaya ee xogtiisoo dhan kula wadaagaya, ha u malayn inuu xanuunsanayo ama uu kaa caqli hooseeyo, laakiin waxa keenaya wuxuu ku jiraa marxaladda loo yaqaano love sharing. Love sharingku waa inuu qofku cidlo dareemayo ama uu nolosha ku cidloonayo. Waxaanuu qofku sheegayaana ma aha wax beena, balse waa xog saxa. Laakiin waxa ku kalifaya waxa weeye inuu qofku aanu haysan qofuu dhibaabihiisa u sheegto oo uu cidlo dareemayo. Marka qofkani haddii uu heli lahaa qofuu dhibaabihiisa iyo badhaadhihiisaba u sheegto, ma uusan gudbiyeen xogtiisa u khaaska ee uu cid walba la wadaagayo. Haddaba qofkani maadaama aanu hore u haysanin qofuu wax la wadaago, maalinta uu arko qof dhegeysta wax alaale wixii ku dhacay ama dhibaabihii uu la kulmay, dhammaan personal detailskiisa oo dhan wuu la wadaagi doonaa. Marka qofka love sharingka samaynaya tabashadiisii buu kula wadaagaya ama wixii uu soo maraya ku dhacay.